Aniga maayar baan aho, marka meelaha layga dhaleeceeyo waxay dhahdaan shahaado ma haysto. Wallaahi tii Ilaahay baan haystaa. Gurigii Nebi Maxamed ku tarbiyadeeyey asxaabtiisa ayaa laigu soo tarbiyadeeyey. Waxaan ku noolahay ee ummadda ku hogaamiya waa diinta Ilahay inta Ilahay iga fahansiiyey. Cilmi kaloo ka sarreeyaana ma jiro diinta Ilaahay. Shahaado yare bahbahadanka laga soo qaadanayo, master iyo PhD baan soo qaadan karaa iyadoon waxba igu qaadanin, laakiin xarigga ay haya, dabarka ay hayaa, bulshada iga hayaa. Nin baa maalin igu yidhi waxaana cuntaa, waxaana cuntaa. Waxaan ku wallaahi wax dooda hoose yaalla maan igu fileenba, iimaankayga iga hayee dangebigeedaba qaato midh bay ima tareen ba aniga, laakiin iimaankayga iyo yaqiinteeda aan Ilaahay ku kalsoonahayba aan kuwa laygu tarbiyadeeyey baan kuwa kaga joogaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.